Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Abiy Axmed ka baryay in hub uu siiyo si uu la dagaalamo Shabaab. Abiy Axmed oo shuruud ku xiray hub uu siiyo Damul Jadiid. Wararkii ugu dambeeyey kulamada Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed dalka Itoobiya. Fahad Yaasiin oo kala dhantaalay siyaasadda Siciid Deni ee maamulka Puntland, heshiis hoosena la galay kooxda Aranjaan, iyo Xamadoobe oo markan wajahaya xaalad adag. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ka bariyey hub iyo saanad military, kadib waxaa lagu xiray shuruud adag sida ay noo xaqiijiyeen ilo goobjoog ka ahaa kulanka Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa wadahadallo kula jira ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Axmed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ayaa wareysi uu siiyey VOA-da waxa uu ku shaaciyey arrimaha Soomaaliya ka dooneysa Itoobiya. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay muhiim u tahay Soomaaliya markii la eego hiigsiga dowladda sida dagaalka Shabaab, isagoo xusay in Itoobiya iyo dalalka kale ee dariska aana looga maarmeynin dagaalka ay dowladda kula jirto kooxda Shabaab. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa xusay in saadka ciidamada ay Soomaaliya aad ugu baahan tahay in laga caawiyo, islamarkaana Itoobiya ay ka mid tahay dalalka soo saara hubka. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay dagaal, shacabka oo ka jawaabaya baaqiisa ayaa hubka qaatay. Hadda madaxweynuhu wuxuu dalka Itoobiya ka raadinayaa kaalmo dhanka dagaalka ah. Itoobiya waxay ka mid tahay wadamada hubka sameeya, ayuu yidhi Wasiir Balcad. Dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ayuu sidoo kale xusay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka hanaysanayaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen, isagoo meesha ka saaray in wax uun madmadow ah ay ku jiraan xiriirka labada dowladood. Wasiiru dowlaha ayaa tusaale u soo qaatay sidii heerkeedu sarreeyey ee madaxweynaha loogu soo dhoweeyey Addis Ababa, isagoona sheegay in Itoobiya ay aada u maamustay soo dhoweynta iyo qaabilaadda madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Itoobiya weydiistay hub iyo sidoo kale saanad military, balse Abiy Axmed ayaa shuruud ku xiray oo la xiriirta in Masar uusan saldhig military ka siin gudaha dalkan Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay tahay caqabadda koowaad oo dowladdiisu ay wajihi karto. Waxaana Abiy Axmed uu ballan qaaday in uu siinayo sanad iyo hub military, balse marka hore ay muhiim tahay in uu joojiyo cilaaqaadka iyo wada shaqaynta ka dhexeysa Addis Ababa waa Qaahira iyo sidoo kale Muqdisho oo xiriirkoodu uu kor u soo kacayay. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka caawineyso dagaalka ay kula jirto Shabaab, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud loo ballan qaaday in la siin doono tan aad u fara badan oo hub ah, kuwaas oo la sheegay in Soomaaliya la keeni doono maalmo kadib marka Xasan Sheekh Maxamuud uu dib uga soo laabto gudaha dalka Itoobiya oo hadda uu ku sugan yahay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey kulamada ka soconaya Addis Ababa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy wadahadaladooda meeshii ugu xumayd ee gaartay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud lagu canaantay sababtii Masar uu ugu raacay webiga Blue Nile ee muranku ka taagan yahay oo uu cambaareeyey dowladda Itoobiya biyo xireenka ay sameyneyso, iyadoo lagu qasbay raaligelin uu bixiyo, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo loo qaateyna oo ku sugnaa kulanka Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray madaxtooyada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Damul Jadiid ayaa hadda wajahaysa cadaadis iyo loolan siyaasadeed ee dhanka arrimaha dibadda ah, waxaana durbe ay ku fashilmeen siyaasadooda arrimaha dibadda, iyadoo dowladaha qaarkoodna ay si weyn u dhaleeceeyeen habka iyo hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo loolanka siyaasadeed iyo midka dibadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya dowladaha caalamka. Dhinaca kalena Fahad Yaasiin ayaa kala dhantaalay siyaasaddii maamulka Puntland xilli Siciid Deni meel cidlaahu soo istaajiyey. Siciid Deni iyo kooxda Aranjaan ayaa kala yardhoobay kadib markii ay isku fahmi waayeen hanaanka siyaasadeed ee maamulkaasi, iyadoo la sheegay in arrintan uu gadaal ka riixayay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in uu siyaasad u adeegsaday kala geynta Siciid Deni iyo Aranjaan oo ahayd kooxda gacanta ku haysay habmaamulka siyaasadeed ee Siciid Deni, iyadoo markii dambe la sheegay in Deni uu ka shakiyey xubno uu ku jiray Xasan Shire Abgaal iyo siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Aranjaan, gebi ahaantoodna xilalkii uu ka wada qaaday kadib markii uu ka shakiyey nabad iyo nolol ay saameyn ku leedahay siyaasadda maamulka Puntland.
Siciid Deni ayaa hadda ka yaaban sida layaabka leh ee Fahad Yaasiin nabadii nolol ay usoo farageliyeen siyaasadda maamulka Puntland iyo qaabkay u kala dhantaaleen koox siyaasadeedkiisii Aaranjaan ee gacanta ku haysay 4tii sane ee Puntland uu xukunkeeda hayay. Haddaba waxaa jira heshiis Fahad Yaasiin iyo hogaamiyaha Aaranjaan ku galeen gudaha dalkaasi Turkiga. Waxaa la xaqiijiyey kulamo Turkiga ku dhex maray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamuud Shido dhowaan, kaas oo looga arrinsaday khilaafka Aaranka iyo Deni iyo qaabka 2024 looga adkaan karo Siciid Deni. Fahad oo isagu aaminsan in kursiga madaxweynaha uu 2024 aadi doono musharax ka soo jeeda Nugaal ayaa wada galaangal uu la yeelanayo musharaxiinta iyo kooxaha uu loolanka Puntland ka dhexeeyo. Waxaa jira xogo sheegaya inuu gadaal ka riixayo wasiirkii ee arrimaha dibadda ee hore Axmed Ciise Cawad oo ay saaxiibo dhow yihiin, ayna dhici karto inuu jiro qorshe ay si hoose isugu afgarteen Shido iyo Fahad oo ah in lasoo saaro Cawad. Sababta isu keenaysa Shido iyo Fahad ayaa waxaa dadka xogta dhow haya ay sheegeen xiriirka labada siyaasi ku sheegeen inay tahay arrintan soo socota. Fahad wuxuu aaminsan yahay in Deni yahay cadowgiisa koowaad ee isagu xitaa ka dhaariyey raggii muhiimka u ahaa ee nabadii nolol inay hal kursi ka helaan Puntland, sida Jamaal Ciid, Waaberi, Xayir Gaboobe iyo rag kale, halka Aaranjaan ay ogolaayeen in ragga qaar la sii daayo, gaar ahaana Xayir, Waaberi iyo Ciid, balse ninka la mari waayey ee lafta dhunta gashay noqotay uu ahaa Siciid Deni. Midda labaad, Fahad wuxuu aad u aaminsan yahay in hab kursiga madaxweyne loo kala qaato Puntland uu ku dhisan yahay uuna taasi ama kursiga jiro dhanka Nugaal, ayna muhiim tahay inuu wax ka soo biiriyo musharax ay isfahmi karaan 2026. Musharaxa ugu dhow ee Fahad ee muddo saaxiib ahaayeen soona wada shaqeeyeen waa Cawad, waana nin ay ku heshiiyeen ama ay ku heshiin karaan Fahad iyo Aaranjaan. Waxaana jirta in xildhibaan Xoosh uu isaguna ahaa saaxiib ay isku fiicnaayeen Fahad oo soo wada shaqeeyeen ayna walaalo yihiin Cawad. Isku soo wada duubo, Fahad iyo Aaranjaan waxay haatanna ka midoobayaan ridista iyo wiiqista Deni, waxayna isla dhigi doonaan sidii labadooduba dhinaca uu ku hungoobay doorashada 2022 ee federaalka ee Puntland uga soo bixi lahaayeen, kadibna ay Damul Jadiid karkaarka u weydaarin lahaayeen 2026, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalkeenan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Axmedoobe ayaa hadda wajahaya xaalad adag xilli lagu kicinayo dadka deegaanka, kadib markii la sheegay in siyaasiyiin mucaarad ah Axmedoobe ay hubka dadka deegaanka siiyeen si meesha looga soo saaro. Siyaasiyiinta mucaaradka Jubbaland ayaa bilaabay laba kacleyn lagu dhaliilayo xukunka Axmedoobe oo 10 sarjisaday, waxayna ku baaqayaan in isbeddel la sameeyo. Maxamed Cabdulaahi Omar oo wasiir federaal ah soo noqday, haddana dadka ugu codka dheer mucaaradka Jubbaland ah, ayaa waraysi uu bixiye ku eedeeyey Axmedoobe inuu jaho wareerinayo halganka xoreynta Jubbaland. Shalay wuxuuna lahaa ciidan igu filan ma haysto oo ma xoreyn karo Jubbada Dhexe, maanta wuxuuna leeyahay macawisleyda uma baahni oo waxaan haystaa ciidamo igu filan, ayuu yidhi Omar oo waraysi bixiyey isagoo Nairobi ku sugan. Omar ayaa ku baaqay in la abaabuliyo dadka deegaanka si ay isaga dulqaadaan Shabaab, isaga oo sheegay in wadaadkii ka soo cararay Hargeysa uu gabaad ka soo dhigtay Jubbada Dhexe, cid kasta oo kalena ay sidaasi gabaad uga dhigan karto. Sidoo kale siyaasiyiin uu hormuud u yahay Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo London ku shiray ayaa ku baaqay isbeddel dhab ah in Jubbaland uu ka dhaco. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro dhaqaaq ciidan oo ka soo socda Jubbaland xilli dagaalamayaasha Shabaab ay ka soo carareen dagaalka ka socda Koonfur Galbeed iyo gobollada dhexe ayay suuragal tahay inay soo galaan Jubbooyinka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.